Maxaa yeelay iyadii aniga xaq isku leh.
Sax.
Gabadha cawradaada istaabteen ee huggaaga noqotay ya ee aad la seexatay ee ku karisay ee kastumadaada dhaqday, yaa wada caayi karto.
Sax, waa qalad.
See ku caayi karaa?
Waa muhiim, waa wax victiga weeyaan, important weeyaan.
Ninka gabadha aan aniga aan furay guursadana, he have to respect me.
Asna respectina ku sii, adna respecti.
Ha, maxaa yeelay aniga guri aan ka guuro oo basiib oo cabirtay.
Haa, gurigaa ka guurta haba cabirtaa, laakiin mataqaanaa waan riwaayadda ma daawatay oo kii ii sheeg abo oo jareerka ahaay oo shactirada ahaay, shactirolaha ahaay, ii sheeg iyo ajakis oo naag ajakis furo aroosa no waxa aroosaayo kii xo ahaa magaciisi ka jareerka.
Waa daawaday.
Haa, oo amade maseer badan yahay oo ajakis intuu tagle, "Waryaa, beertaan anaa hortaa fali jiray, anaa gurigaan hebeloo yeeli jiray."
Saas waay.
Ya.
Fiiri, hadda ka hor meelaha waxaa isugu nimid afar nin aan nin la doodayo. Afartaa nin waxay qabaan ninkaa naago uu soo guursaday oo furay oo weliba gabarnimo ku guursaday qabaan. Wuxuu dhahay, adduunyada waa xogoo dhammaaday, kan maa il doodaysiin? Ilaahay ma iga cabsaysiin miyaa? Naagaha qabtay xitaa ma iga xishoonaysiin miyaa? Maxaa wuxuu dhahay afartaa nin aniga dacaydinaysa haysato gabdhahii qabaan mid kastaba aan soo bagajibiyey, xaqaas iyo xaquuqdaasaan ku leeyahay. Nimanku waa baxeen, maqaayadii aan ku qayirin waa baxeen, hal halay u dhunteen, hal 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 hal. Ya.
Astaghfir.
Marka
Hadda Ayuub Kaarle maxaa leedahay? Ayuub Kaarlena maxaa leedahay?
Ibrahim waxaan leeyahay, Shiine Culey aabbuu noqday, laba xaas buu noqday, Daahir Calasow saddex xaas buu noqday, Siikii laba xaas buu noqday, adiga hal xaasna ma jirto, dib u gurashaa samaysa.
Adiga waxba ma haysid, waxba ma haysid, meesha ka kacaa leedahay.
Adiga waxaa qaadaysaa heesta gargaaraay midigtaydaay, markay daashana bidixdaydaay, gogol raaxa u taalaay, gaashaankii u haadaydaay u haaday. Waxaan dhahaa isoo adkeen.
Asi naagaha ma ka baqayaa horta? Naagaha ma ka baqayaa? Waa u guursan lahayaa
Ma ka baqo, ma ka baqo. Horta Ayuuban kaa sheekeynaya. Ayuub Kaaro waa af wasaq markuu hadlaayo oo joogo publika. Marka laakiin caadi u barato, waa nin edeb badan wallah, caruursan, lagu soo koriyey akhlaaq. Markuu gurigaa xitaa yimaado, dadka oo warka badan maaha, was aruurinayaa se dhab. Hadduu xitaa xaafadiisa ugu tagtaa, qof edeb la waayo. Akhlaaq darrada dadka uu ka shacshactaraynaa meelaha joogo maaha. Laakiin dhibka jira waxaa weeye dadkeena oon fahmi karin hadalka baxaya beri ka maalin saameynta uu qofka waalidkiis ku yeelanayo.
Oo haa, dadka aan isdhehaynin waa hadalkan ama uu kugu soo noqdaa war xun yahay.
Haa, iyo audiensiga oo kuwaalaya, audience wuxuu dhahay "Keep going", haa, ku soco, haa, ka sheeg, wax lama rabo.
Guursa maa leedahay hadda marka meesha ka carar, wax keen, wax uun keen.
Marka waxay sameeyaan dadkii waxaa dadkii waxoogaa maskaxiga galay wax la yidhaahdo you raadis iyo popular noqo. Marka aniga fiiri, why not isweydii aan aniga u noqdo markas star oo aan u dhicin ilaa maa social media soo baxay. Ninka ugu labaad ee website Soomaali samaystaan ahay, ninka keliya ee warbaahin ka samaysta hantiya ganacsiyan ahay, ninka keliya waxaan ama taqaanaa mar kastaba star ah oo hadalkiisa uu saameyn leeyahay. Waay dad kale soo baxaan ay u dhacaan. Ma taqaannaa?
Dhulkuu galaan, waa sax.
Baabuurkay waxay u wadaagaan speed, howlo aan shaqadooda ahaynay gelayaan. Mid baa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo meelaha hawshooda ahayn Dalaq madax madaxay isugu tuurayaan.
Mid baa caan noqonaya, markuu caan noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam caayda. Nabiga muxuu ka hadlay?
Bismillah. Waa midda laga yaabay.
Diintu caya, diinta maxay ka hadlay?
Absolutely.
Marka waxa weeye, waxaa la rabaa qofku markuu caan noqdo inuu limitkiisa ya u control, meel kasta uusan gelin. Fiiri, tusaale, anoon rag soo meel soo fadhiisto galma kama sheekay karo.
Haa, Malyuun Roob lama dhacoose, goormay dhacay haa lagu yiri, Daahir.
Milyuun Rooble ma dhacaysa, laakiin Milyuun Rooble waxaa la rabaa talentgeeda inay ka faa'iidaysato. Talentii leedahay waa arka suugaansi u taqaano, waa arka hadaleeqaansi u tahay, qofka talentigiisa ayuu ka faa'iidaysan karaa.
Haa, maya, hadda dhib ma lahan, adigana abwaanaa tahay, waa inaan wax iisa samaysid, waa mafaata isku darsanayna.
Wallahi talentiga ka faa'iidayso, ka laan dheerayday adoo baarka sare ah ya kaafaajir qosba mar waa tuuro kartaa.
Xamara kuugu imaanaa abow, Xamar, Xamar cadey dhulkeena, Xamar nabad waay, Xamar wa nabad waaye, ma fahante?
Raaxayso Malyuun day. Marka dhalinyarada Ayuu Kaalo shalay anoo gacanyarii ahaa, macalinkiisaan ahay, hoosaan ka soo wadaay.
Ninkii ugu horreysay waxaa telefoon smartphone u gaday oo isticmaalo.
Wallahi horta Daahir, adiga waxaa ku fiican tahay, Daahir, oo afxaar baa isku noqotid, dad badanaa soo nooleysa dhanka dhaqaalaha ya.
Wiilkayga waay, aniga serious baa baby. Fiiri, Ayub Kaarlo markuu South Africa yimid, uu yimid oo soo degay oo iska dhiibay burjumka, inaa adeegkiyahan qoreen, anaa mas-uulka ahaa, ilmanimo isku dhiibay.
Sax ya.
Wallahi ilmanimo. Hadda ka hor maxaa dhaca mataqaanaa?